Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo iyo wadatasho kala duwan oo lagaga hadlayo tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo tababaro la siinaya bulshada rayidka ayaa magaalada Beledweyne waxaa wasaaraddu ay ka daafurtay tababar socon doona muddo 4 maalmood ah, loona qabanayo bulshada rayidka, islamarkaana inta badan ka qaybgalayaasha bulshada rayidka ee ka qaybgalaya tababarkani ay kaga doodi doonaan qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1325. Munaasabada daafurka tababarkani waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn munaasabada daafurka tababarkan ka hadlay maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Beledweyne, Cabdi Xuseen Cusmaan.
Wasiiradda Caasho iyo xubnaheeda kale oo kala duwan oo la socdo waxay maanta nagu soo dhoweeyeen seminaarkan oo labada maalmood socon doono. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, reer Beledweyne haddaan nahay, seminaarada waa galnaa, waana yacni dhegaysanaa, laakiin kuma camal falno. Waxaa muhiim ah barnaamijkan hadda meeshan loo yimid, baaqan caalamiga ah ee yacni maarata xaquuqda aadanaha ee loogu hadlayo. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan ka faa'iidaysano. Anigu waxaan lahaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama ku-xigeenkii duqa magaalada aan ahay, inaan idin furo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaanad Xaliima Cali Saciid, ayaa tilmaantay in tababarkani ahmiyad weyn uu leeyahay bulshada ayna ka faa'iidaysan doonaan inta uu socdo.
Wasaaradda haweenka waxay keentay barnaamij tababar ah ee loo sameynayo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Barnaamijkaasoo ku saabsan bulshada rayidka inay dood ka sameyso qaraarkii Qaramada Midoobay ee dhanka ammaanka ah. Waxaa rajeynayaa reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, inay ka faa'iideysan doonaan qaraaradaas ammaanka looga hadlaayo. Tababarka keliya maahan in la dhegeysto lagu kala tago. Waxaa rajeyneynaa in tababar la tadbiiqiyo ay noqoto. Muhiimadda ammaanka uu leeyahayna waxaa wada ognahnay. Marka waxaa rajeynaynaa labadaa maalin oo tababarka noo socon doono inaan si qurux badan uga faa'iideysano, oo insha Allah tababarada soo xigo oo ammaanka looga hadli doono fil mustaqbal in wax badan anagoo ka fahansan tababaradaas ku tagno. Waxaa rajeyneynaa tababarada wasaaradda haweenka ee wado in la geyn doono dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo maalin walba oo meel la tagi doono, oona lagu koobnaan doonin caasimadii Jowhar iyo caasimadii labaad oo Beledweyne ah. Waxaa rajeyneynaa meel kasta ee haweenka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inaan wada tagi doono, aanay la wada qaybsan doono duruufaha iyo wax walboo jiro.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Caasha Khaliif Maxamed, oo daafurtay barnaamijkan tababarka ah, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka tababarkani, waxyaabaha lagu baranayo inta maalmood oo socon doono iyo weliba cidda ka caawinaysa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaan daahfurnay barnaamijkii ugu horeeyey qeybtiisii labaad ee ku saabsanay tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ay wasaaradda iyo UNDP ay iska kaashanaysay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij lagu daahfuray dhammaan gobollada dalka. Hirshabeelle qeybteediina waxaa mataqaanaa aad u fulinayso wasaaradda haweenka. Phase-kiisa koowaad waxaan ku daahfurnay magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale hadda waxaan ku daahfuraynaa magaalada Beledweyne. Maanta waxa aan ka doodayna waxaa waaye tababarka bulshada rayidka ah, qabyo qoraalka axdiga Qaramada Midoobay. Sidoo kale tababarkan wuxuu noo socon doonaa 2 beri, waxaa ku xigi doona 2 beri oo kaleento insha Allah. Marka programkeena waa 4 beri. Waxaan rajaynaynaa si badan inaan uga faa'iidaysano. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Soo dhawaada, barnaamijkan uu noo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.